Bismi illahi raxmaan raxiim.
U sheeg doctorka codka soo fur.
Bas anaa ka furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh doctor adna kaa furay insha Allah. Ma maqlaysaa?
Haa, si fiican akhi, jazakum Allah khayran wa axsan Allahu ilaykum. Waad mahadsantihiin. Cashirkana toosaan u bilaabeynaa, annaga live kale aan ku jirnaa, marka aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Waa in kula qalin daaranay oo khayrka aad muxuu ahay samayseen, annagana qeybaan ka duubeynaa, marka jazakum Allah khayran. Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Culimada waad mahadsantihiin, waadna salaamantihiin. Akhyaarta mustamiciinta ahna sidoo kale aad iyo aad baad u salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Intaa kadib, kelimada amaba casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay kitaabkii Caqiidatu Ahli Alsunna Waljamaaca oo Sheekh Saalix Ibn Cuthaymiin caleyh raxmat ullah uu alifay. Ayaan saddex casharoo hore soo sharaxnay amaba soo dulmarnay, isagoo aada u duuduuban oo mujmal ah oonan aada loo faahfaahinin, wakhtiga awgii ayaana u yeelnay. Maantana Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala cashirkii afraad ayaan halkan ka bilaabeynaa, waana cashar aada iyo aad runtii u qiimo badan, maxaa yeelay wuxuu koobay meesha loo socdo, dadka dhan ay u wada socdaan, nihaayada meesha lagu wada dhammaan doona ayuu ka hadlayaa qeybtiisa badan. Fasalka markaan ka bilaabi doono insha Allahu tacaala waxaa weeyaan faslun wanu'minu biاlyowmi alaakhiri wa huwa yowmu alqiyaama aladi laa yowma bacdahu xiina yubcathu annaasu axyaa lilbaqaa ima fi daari alnaciim wa ima fi daari alcadaabi alaliim. Waxaan rumaysannahay haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca yoomka aakhira, yoomka isaga ah yoom ka dambeeya ma jiro. Waa maalinta dadka iyagoo noolnool lasoo bixin doona si ay baaqi u ahaadaan oy weligood u joogaan. Joogitaankaasna waxay joogi doonaan daarta nicmada Ilaahay uu ku ururiyey subxaanahu wa tacaala, wa hiya aljanna, nasal allaha minha, nas'al allaha aljanna. Amaba waxay ku waarayaan daarta cadaabka xanuunka badan oo joogtada ah, weliba gaalada khaasatan joogto ku ahaan doona. Maalinta ayada inay dhacayso, inay xaq tahay, inay sugan tahay ayaan rumaysannahay haddii aan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Fa nu'minu bilbacthi, bachiga ayaan rumaysannahay, wa huwa ixyaau Allahi tacaala almowta xiina yanfukhu Israafiilu fi suuri annafkhata athaaniya. Waxaa weeyaan bachiga iyo dadka in la soo saari doono ayaan rumaysannahay. Taana waa nooleynta Rabbigan subxaanahu wa tacala uu nooleyn doona dadka geeriyooday xilliga uu Israafiil buunka afuufi doona, weliba afuufka labaad. Uma nufika fiihi ukhra weeyaan. Rabbigan wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wanufika fi alsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamu yanduruun. Waxaa la afuufay buunka qiyaamo ayaa la afuufay, kadibna waxaa wada suuxa, waxaa wada dhinta, waxaa wada baaba'a cid alle ciddii samada samawaad ku sugnayd iyo cid alle dhulalka ciddi ku sugnayd, ilaa intuu Rabbi doono mooyane, ilaa man shaaa Allah, alla qofkuu doono mooyane. Culimada iyo mufasiriinta qaar waxay leeyihiin dadka waxaa ka mid ah Nabi Muuse calayhi asalaam, oo laga yaabo asacqa aluulaa, yacni suuxdintii hore iyo nafka qaaditaankii wixii ku dhowaa ee hore oo muxuu ahaa lagu sameeyey intuu noolaa in loo xisaabiyo inay suuragal tahay, waalcilmu cinda Allah. Uma nufika fiihi ukhra, kadibna afuuf kale ayaa la afuufi buunkii, faidaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo taagan oo weliba dhowrayaan xaalad ay u dhacaysa, eegayaan, fiirinayaan, yacni la soconayaan. Sidaa ayuu Rabbigeen leh subxaanahu wa tacaala. Fayaquumu annaasu min qubuurihim lirabbi alcaalamiin. Marka dadka qubuurtooda ay ka soo kacayaan, Rabu lcaalamiin ay u soo kacayaan jala jalaaluh wa caduma sultaanuh. Xufaatan bilaa nicaal, iyagoo kabalaan ahoon haba yaraata kaba siidanin, curaatun bilaa hiyaab, qaqaawanoo dhar la'aan ah, gurlan bilaa khitaan, Booriiqa bahonan gudnayn ayay Alla u istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacaala: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Sidii aan muxuu ahaay u bilownay markii abuurkii hore ayaan ku celin doonaa oon u soo celin doonaa. Waa ballanqaad annaga dushanaga ahaaday, annaga arrinkaas kuwa sameeya ayaana ayuu rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Marka bachigaasna waan rumaysannahay in dadka lasoo nooleyn doono. Tan kale, wanu'minu bisaxaa'ifi alacmaal, camalka waraaqaha lagu qoray ayaan rumaysannahay, tuctaa bilyamiin aw min waraa'i duhuuri bishimaal, oo midigta laga siin doono dadka ahlu khayrka ah, asxaab alyamiin almuqarabuun, ahlu firdows alaclaa, ahlu ljanna, ahlu taqwa, uu Rabbi ka siin doono dhanka midigta ka siin doono. Dadka ahlu tafriidka ah, dadka gaalada ah, dadka Alla subxaana wa tacaala diintiisa aanan qaadaninna bidaxda laga siin doono, weliba dhabarka loo soo marin doono. Yacni dhabarkaa laga siinayaa, gacanta bidaxdaana lagu siinaya. Sidaa weeyaan. Rabbigan wuxuu ley subxaana wa tacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciiran, ayuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Qofka kitaabkiisa dhanka midigta laga siiyo, xisaab aada u fudud ayaa muxuu ah ayaa la xisaabin doonaa. Reerkiisii, caruurtiisii, guryihiisii, jannadiisii ayaa isagoo faraxsan ayuu u laaban doonaa, ayuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, dhabarkiisa qofka muxuu aha laga siiyo kitaabkiisa. Aayad kale waxay ahayd bishimaalihi, bidaxda laga siiyo. See marka lagu jamcinaya? Bidaxda laga siinaya marka ama ha la mariyo uurkiisa oo asaga gacantiisa inta jirkiisa la dhex mariyo gadaal ha laga siiyo, ama gadaal sah laga siiyo oo gacantii gadaal ha la aadiyo. Yacni waxaa la isugu darayaa laba sifo aad u liidan, bidaxda in laga siiyo iyo in dhabarka laga siiyo ayaa la isugu darayaa. Qofkii noocaas la yeelo, Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qofka isaga waxaa weeyaan fasawfa yadcuu hubuuran, halaag ayuu tuugi doonaa, u yeeran doonaa, dalban doonaa, lagamana yeelayo weeyaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabuk qaala inakum maakithuun, waatau Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yacni hubuur ayuu u yeeranayaa, lagamana yeelayo weeyaan. Marka waxaan rumaysannahay in kitaabkaas dadka labada qaybood la kala siin doono, asxaabulyamiinkana qayb la siin doono, asxaabushimaalkana la siin doona ayaan rumaysannahay weyna. Adile iyo aayaad aad u badan ayaa Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu kusoo muxuu ahay ku sheegay, oo uu ka mid yahay qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, ayuu Rabbi leh subxana wa tacala. Qof kaste waxaa qoorta loo suri kitaabkiisi, camalkiisi uu ku qornaa. Maalinta qiyaamo waa loo kala dhigi, kadibna waxaa le iqra' kitaabak, ama horaan wax u akhrin kar oo qof wax akhrin jira ahaw ama ha noqonin, akhri ayaa lalahay kitaabkaada, adiga ayaa isugu filan inaa isxisaabisa, ayuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Sidoo kale wanu'minu, waxaan rumaysanahay bilmawaasiin, miisaanada, tuudacu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama la dhigi doona, falaa tudlamu nafsun shaya, nafna waxba aan laga dulmin doonin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waatuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Maalintaas qiyaama in miisaanka la dhigi doono oo qofka la xisaab muxuu aha miisaan la saari doono ayaan rumaysannahay weeyaan. Qofkii in yar dulacasa, yacni dara wax yar qofkii muxuu ah wanaag la imaada wuu arki doonaa, waana laga abaalmarin doonaa. Qofkii xumaan intaas la eg sameeyana waa la arki doonaa, waana laga abaalmarin doonaa, inuu Rabbigeen subxaana wa tacala iska musaamaxa iska daaya ma ooyane. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, ayuu Rabbi leh subxaana wa tacala. Qofkii miisaankiisu culsaado, acmaashiisa ay culsaato wanaagsanayd, qofka isaga cidda ayada waa cidda liibaanta, ayuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Liibaan aan liibaan ka dambaynin, falaax maa bacdahu falaax, fawz maa bacdahu fawz, nicma maa bacdaha nicma ayuu Rabbi subxana wa tacala siinaya. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa qofka fududaadana, fa ulaa'ika kuwa ayaga aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaariyeen anfusahum naftooda khasaariyeen, fii jahannama jahannama ayay khaaliduuna ku waarayaan oy ku aabaadayaan oy ku jirayaan oy kasoo bixeen, ay Rabbi subxaana wa tacaala. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkoodii ayay muxuu ahaa naartii diiranaysaa, holankii naarta ayaa saa u mari, ayuu Rabbi subxana wa tacala. Nasal Allah asalama alcaafiya. Rabbi aayad kale wuxuu lehy subxaana wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasano iyo wanaag la yimaado 10 laalaabkeed ayuu Rabbi siinaya subxaana wa tacaala. Waman jaaa bisayi'a Falaa yujza ila milaha wahum laa yudlamuun. Iyadii wax lamid waxaan ahayn laguma abaalmariyo ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Marka iimaankeenna wuxuu ku qotamaa, waxaan rumaysannahay miisaanka isaga weeyaan, rabbigeen subxaanahu wa tacaala inuu miisaankaas cadliga ah, wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama. Yani rabbi markuu le subxana wa tacala wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama, yani miisaanka cadaaladda ah oon dulmi haba yaraatee aanan muxuu aha u ka dhacaynin ayaan dejinayna ayuu rabbi le subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wanu'min, waxaan rumaysanay bishafaaca, shafaaca ayaan rumaysanay. Intaanan taa ka bixin, nabigan wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oon miisaanka ka bixin, waxyaabaha miisaanka lagu culsayn kara aad buu nooga sheegay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa ka mid ah nabigeena intuu sheegay xusnu alkhuluq, dabci wanaagga, qofka inuu dabcigiisa wanaagsanaada waxa maalinta qiyaam miisaankiisa u culsaya ayay ka mid tahay ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xusnu khuluq ayaa ka mid ah. Sidoo kale dikriga Allah ayaa ka mid ah. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: kalimataan khafiifataan cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Labadaa kelima, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, miisaanka ayay culsaysaa, wanaagga ayay culsaysaa. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Allahi raxmaanka ahaana aad buu u jecel yahay, carabkana culays kuma aho, aad bay ugu fududahay ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wali wasalam. Marka wax kastoo miisaankeenna culsayna inaan ku dadaalno, arrinta ayada waxaa keeni iimaanka ayaa keeni, dadaalka ayaa keeni, maskaxda ayaa keeni, taqwada alla ayaa keeni, baqitaanka aakhir laga baqa ayaa keeni weeyaan. Sidoo kale wanu'min, waxaan rumaysannahay bishafaacati alcudmaa, shafaacada weyneed ayaan rumaysannahay, lirasuuli illah, rasuulka alle sala allah alay slam, khaasatan gooni u ah. Yashfacu, wuu shafeeca nabigeena sal allah alay slam cinda allahi tabaaraka watacala, alla agtii, biidnihi, allah ayaana u idmay, liyaqdiya inuu xukumo ama liyaqdii inuu kala xukumo rabbigeen bayna cibaadihi, addoomihiisa dhexdooda, xiina yusiibuhum, markuu ku dhaca, min alhami, muruga, iwalkarbi, kurba, maa laa yutiiquuna, waxayan awoodin. Fayadhabuuna ilaa Aadam, nabi Aadam ay u tegayaan, uma Nuux, nabi Nuux ay u tegayaan, uma Ibraahim, nabi Ibrahim bay u tegayaan, uma Muusa, kadibna nabi Muuse ay u tegayaan, uma Ciisa, nabi Ciise ay u tegayaan, xataa tantahi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, ilaa nabigeenna ay ka soo gaarta sala allah alay wasalam, uu nabiga yihahda ana lahaa, aniga ayaa muxuu aha booskan iskala. Uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sujuud aad u dhirar badan iyo maxaamiid iyo mahadyaalo aad u tiro badan uu rabbi uu furaa subxaana wa tacaala, uu nabigeena markaa la imaado sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna nabigeena amar lagu siiya oo nabi allow, nabi Maxamedow, madaxaada kor u qaad, su-aal waxaad rabta la imow, waa lagu siini, weydiisa waa lagaa ajiibi, ilaa laga yidhaahda weeyaan. Shafaacadaas in nabigeena uu leh sala allahu alayh wasalam waa arinta nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam uu leeyahay: qofkii wasiilo Ilaahay ii weydiiyo, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Allahuma raba hadihi dacwati ataama wالصلاة القائمة آti muxameda wasiilaة الfadiilة wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadta bacda alaadaan. Qofka yihahda, nabigeena wuxuu sheegay sala allahu calayh wali wasalam inay u waajibtay shafaacadiis, inuu rabbi ugu ergeyay subxaana wa tacaala, in la janneeyo, in naar laga badbaadiyo, in siraadka muxuu si sahal lagu mariyo. Saas weeyaan, saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka wasiiladaas iyo shafaaca alcudma taqriiban laba isku dhow ama isla inay tahay ayay u badanta, walcilmu cinda Allah. Wanu'minu, waxaan rumaysana, bishafaaca, ergeyn iyo shafaaca, fii man dakhala annaara, qofkii naar gala oo min almuminiina, muminiinta ka mid iyo muslimiinta, an yakhrujuu minha, inay muxuu ah ka soo baxaan, in erge ay dhici doonto oo la ergeyn doono oo dad naarta galay laga soo saari doono muslimiina ayaan rumaysana weeyaan. Nabiga ayaa iskala sala allahu calayh waali wasalam, sidoo kale ambiyada kale ayaa iskala, muminiinta ayaa iskala, malaa'igta ayaa iskala. Rabbigan subxaana wa tacaala inaan cadad lahayn ayuu muxuu intuu ka soo saaro naartu uu jannayn doonaa rabbigan subxaana wa tacaala. Waxaan rumaysana biana allaha tabaaraka wa tacala, alla weyne, yukhrijuna ka soo saari doono min annaari, naarta, aqwaaman, dad oo min almuminiina, muminiinta ka mid a, bigayri shafaacatin, shafaaca la'aan, ergeyn la'aan, bal bifadlihi waraxmatihi, naxariistiisa iyo fadligiisa uu rabbigeen naarta kaga soo saari doono. Wanu'min, waxaan rumaysana, bixawdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena calayhi salatu salaam darkiisii iyo meeshii laga biyo cabaayey. Maauhu ashaddu bayaada min allaban, biyihiisa darka isaga iyo meesha laga biyo cabi xagga cadaanta caanaha way ka cadaan badan yihiin. Wa axlaa min alcasal, madabkana malabkana biyahaas way ka macaan yihiin iyo cabitaankaas. Wa atyabu min raa'ixati almisk, miskiga caraftiisana way ka udgoon badan tahay weyaan, biyahaas ayaa ka udgoon badan. Allahu akbar. Tuuluhu shahrun wa carduhu shahrun wa aaniyatuhu ka nujuumi alsamaai xusna wa kahra. Dhirarkiisa bil baa loo soconi, balarkiisa bil baa loo soconi, Waalasha iyo muxuu ah bakeeriyaha iyo koobabka lagu caba oo lagu waraabo samada xidigaha saaran way ka badan yihiin. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alay waslam, xagga quruxda iyo xagga badnaantaba weyaan. Yariduhu lmu'minuun min ummatihi, man shariba minhu lam yadma bacda dalika. Qofkii ka caba marka oo muminiintii muxuu ku soo aroortay ka caba, weligiis oon ma qabanayo weeyaan. Wanu'minu, waxaan rumaysana, bisiraati, siraadka almansuubi la duldhigay calaa jahanama jahanama. Yamuru nnaasu calayhi, dadka ayaa mari doona, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisa. Fayamuru awaluhum, kii u horreeyey ayaa mari, kalbarqi alkhaatifi, hilaac biriq yiri oo kale ayuu ku mari. Uma kamari riix, dabayl muxuu ahaa say u socoto kale ayuu ku mari. Uma kamari ayr, shimbirta socodkeedoo kale ama buubitaankeedoo kale. Wa ashad arijaal, iyo ragga socodka ama orodka ordayaan waxaa weeyaan say ku maraan. Wاnabiyu, nabigeenana sala allahu alayh wali wasalam, qaa'iman wuxuu taagan yahay cala siraadi, siraadka. Yaquulu rabbi, wuxuu dhihi nabigeena sal slm: yaa rabbi salim salim, yaa rabbi salim salim, rabbiyow badbaadi badbaadi, rabbiyow badbaada badbaada. Saas ayuu nabiga dhahaa sala allahu calayh wasalam, xataa tacjiza acmaalu cibaad, ilaa addoomaha camalkoodii uu muxuu ka tabar daraado oo camalkooda wanaagsanaay. Waa dadkii qaar waxay ku mareen biraq, cafwan, waxay ku mareen hilaac oo kale, qaar waxay ku mareen muxuu ahaa dabayl oo kale, qaar waxay ku mareen shimbir buubitaankeed oo kale, qaar orod iyo muxuu ahaa ay ku mareen, qaar waxaa weeyaan socod caadi ay ku mareen. Ilaa marka intaba waxaa weeyaan deg dega waxaa keeni qofka camalkiisa intuu leegyahay weeyaan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa dhacayso in camalki uu cajisa, marka camalkii inuu yaraado, dadkii camalkoodii hoos u dhaca, kadibna dadka ay noqoto qaar inay gurguurtaan, inay siqaan ayaa dhacaysa weeyaan. Nasal Allah asalama walcaafiya. Nabigan wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam in siraadka labadiisa dhinac jahanamana ay ka hooseysa. Nasal Allah asalama walcaafiya wasalaama min jahannam wa min cadaabi rabbi tabaaraka wa tacaala, in ay ka hooseyso ama ay muxuu ku xiran tahay kalaabiib, birkawaanyaalo saa u qaroofan oo aad u weyn. Markaasa dadkay saa u dafaysa, dad marka dhaawacma oo badbaado, dad dhaawacma oo naarta lagu rida ayay dadku kala qaybsamayaan weeyaan. Wanu'min, waxaan rumaysannahay marka meesha iyada waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah, siduu nabigeena sheegay sala allahu alay wasalam, alqur'aan iyo wasiyaam yashfacaan. Siraadka ayaa istaagayaan, raximtii ayaa ka mid ah laftirkeedii, xiriirinteedii. Waxyaabo badan oo siraadka lagu badbaado ayaa jira, qofka inuu ku dadaalo weeyaan. Wanu'minu bikuli bima jaءa fi alkitaabi waالsuna min akhbaari dalika alyowm ahwaalihi acaanana allahu calayha. Waxaan rumaysannahay wax kasta oo kitaabka Alla ku yimi subxaanahu wa tacala, qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, oo khabar ah oo maalintaas iyo shidada maalintaa taallo iyo wax alla wixii akhbaar ahoo yeela ka warrama ayaan rumaysannahay, annagoona haba yaraatee midaan inkarayna aynay jirin. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala howlkaas iyo culayska inuu nooga kaalmeeyo. Wanu'min, waxaan rumaysanahay, bishafaacati الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ergeynta ergeyna, liahli jannati, ahlu jannada, an yadkhuluuha, jannada inay galaan. Markii jannadii loo waajibiyo oo jannadii ay mutaan, ayaa gelitaankii albaabkii nabigeena sala allahu alay waslam inuu u furo weeyaan, oo muxuu ahaa oo erga uu rabbi ugu ergay subxana wa tacaala. Wa hiya lilnabiyi khaasa, nabigeena sala allahu calayh wali wasalam isaga ayay u sugnaatay si gooni ahaan weeyaan. Wanu'min, waxaan rumaysanahay, biljannati, jannada, iyo wanaar, naar ayaan rumaysanahay. Faljannatu, jannadii, daaru naciimi, waa daarta nicmada, allatii taasoo acadaha allahu, alla weyne u diyaariy tabaaraka watacala, lilmuminiina, muminiinta, almuttaqiina ee asaga ka baqo. Fiiha, jannada gudaheeda, waxaa min annaciimi, nicmoodhin, maa laa caynun ra'at, il waxaynan arkin, walaa udunun samicat, dhegna aynan maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin, bashar qalbigiina aan kusoo dhicin. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacala: falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu, ma ogsoona, mana taqaana, mana garan karto, nafsu naf, maa ukfiya lahum, wixii loo qariy oo min qurati acyun, ilqabowsi ah, waa jannada gudaheedii. Jazaan yujzoon, waa la abaalmarinaya, jazaan abaalmarin, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa muxuu aha shaqeeyo oo camal wanaagsan iyo khayr la imaado ayaa lagu abaalmarin doonaa. Marka jannadaas waxyaabaha gudaheeda ahaaday naf ma suuradaysan karto, dheg ma ay maqlin, ilkuma ayna dhicin, qalbi muxuu ahaa bini aadam kuma soo dhicin. Yacni wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkiisa ku karaameeyo oo aad iyo aad u weyn ayay Ilaahay uu jannada dhex dhiga weyaan. Wanaaru, naartina, daaru lcadaabi, cadaabka daartiisa weeyaan, allatii taasoo acadaha Allah, alla weyne u diyaariyey, u darbay, tacala kora, lilkaafiriina, gaaladii, aldaalimiina, aalimiinta. Fiiha, gudaheeda waxaa ahaaday, min alcadaabi, cadaab iyo wanakaali, cuquba, maa laa yakhturu calaa baal, qalbi bini aadan aan kusoo dhacaynin weeyaan. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala markuu ka warramayey: ina actadna lilظaalimiina naaran Axaata bihim suraadiquha wain yastakiiثuu yugaahuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Saasuu rabbi le subxaana wa tacaala. Annaga haddii aan rabulciza nahay, waxaan u diyaarinay dadka daalimiinta ah oo weliba ahlu kufriga ay u horeeyaan, naar ayaan u diyaarinay. Naartaasoo waxaa wey derbiyadeeda uu dabki koobay oo derbiye ku kooban weeyaan. Haddii marka dadkii dee dadkiina gudihii ay ku jiraan, haddii ay istiqaafa iyo gargaar dalbaanna, waxaa lagu kaalmeeyaa oo muxuu ahaa la waraabiyaa biyo oo wejiga muxuu aha guba. Kulaylka intay soo gaarin wejiga ayaa muxuu dhici. Bisa sharaab, rabbi wuxuu le subxana wa tacala, bi'sa asharaab, cabitaan kaas ayaa ugu muxuu ahaa baas badan. Wasaa'at murtafaqan, meel waxaa weeyaan dhimrin loo doontana meesha ugu liidanaan badan weyaan ayuu rabbiga le subxaana wa tacaala. Marka naartaasna Ilaahay baa u diyaariyey dhaalimiinta. Waxaa laga yaaba qofka muminka inuu is yidhaahdo naartaas noocaasa oo aqlaalka xerkahaas iyo cuquubadaas iyo muxuu aha cadaabkaas iyo qacrigaas iyo muxuu ahaa duleelka dhirarka badan lah oo nooca ah iyo wasciga intaa la eg lah ama meelaha qaarna ciriiriga intaa la eg lah, rabbi subxaana wa tacala addoonkan miskiinka muxuu ugu cuquubadeeyey? Aljaza min jinsi alcamal weyaan. Qofkan gaalka ah, qofkan daalimka ah, qofka alla subxaana wa tacaala amarkiisa diiday oo dafiray, in sidaa loo galo waxa weeyaan waa jazaan wifaaqan weyaan, jazaan wifaaqan. Maxaa rabbigan isagaa uumay isagoonan jirin, ilow u yeelay, araga u yeelay, dhaga u yeelay, qalbiga u yeelay, yacni wax walba ayuu siiyey. Waataakum min kuli ma sa'altumuuh. Markaas waxaa laga dalbay inuu tawxiid la yimaado, laa ilaaha ila Allah diid, afar muxuu ahaa rakca duhur duka, maqribna saddex duka, salaad subaxna laba duka, wahaakada. Cibaadadaas khafiifka la imow, maya ma rabo. Zaka bix, maya ma rabo. War xaaraan iska, maya ma rabo. Marka waxaa weya waa mucaanid. Sida awgeed marka in la abaalmariyo, in waxaa weeyaan la cuqubadeeyo, in la tahiro mararka qaar hadduu ahlu iimaan ahaa oo ahlu islaam hadduu ahaa, waxaa weeyaan Ilahay xikmadiisa ayaa keentay subxaana wa tacaala. Naarta iyo jannada waxaa weeyaan way joogaan, mana dhammaanayaan weeyaan. Wanashhad, waxaan ugu markaad kacaynaa, biljannati janna liman shahida lahu lkitaabu, kitaabka alla subxaana wa tacala qofkii uu janno ugu markaati kacay, annagana kitaab waxaan ugu markaati kacaynaa inuu ahla janno yahay, ima bilcayni aw bilwasfi, amaba hebelba ha la yihahda oo qofkii hala carabaabo hebel waa ahlu janno ha la yihahdo, amaba tilmaam ha la bixiyo oo qofka tilmaantaa la yimaado waa ahlu janno ha la yidhahdo. Labadaba annaga saas ayaan u rumaynaynaa, saas ayaa muxuu aan rumaynayna weyaan. Famin ashahaadati bilcayni ashahaadatu liabi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliy wanaxwihi miman cayanahum الnabiyu sala allahu calayhi waali wasalam. Dadka uu nabigeena carabaabay ama loo carabaabay waxaa ka mid ah Abu Bakr, alkhulafaa araashiduun afartiiba, Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa ka mid ah, alcashar mubasharuun biljana ayaa ka mid ah, iyo in alle intuu nabigeena sal slam uu janno muxuu ahaa u carabaabay u sheegay, oo Cukaasha ibn Muxsin uu ka mid yahay, oo gabadhii madoobeed ay ka mid tahay, oo waxaa weeyaan masjidka xaaqi jirtay, oo ay ka mid tahay gabadhii muxuu ahaa suuxi jirtay, oo nabigeena calayhi salatu slam inuu u duceeyo si suuxdinta looga qaado ka dalbatay. Kadib nabigeena uu ku yidhi sal slam, ma sabraysa oo janno muxuu ahay miyaad helaysaa? Intay muxuu ahaa arrintii ayay dooratay, laakiin waxay dalbatay in faydanka cawradeeda ay faydmaysay uu nabiga ugu duceeyey sal slam. Way suuxi jirtay, laakiin cawradeeda ma faydmi jirin. Marka dadkaas nabigeena ayaa carabaabay oo sheegay sala allah alay slam inay ahla janno yihiin. Wa min ashahaadati bilwasfi, kuwa muxuu aha sifada ahaan la yidhi ahlu janna ay noqonayaanna, kullu muminin aw taqiy, qof kasta ahlu taqwo ah oo ahlu iimaan ah, nabigeena sala allahu alay wasalam janno ayuu ballan qaaday. Rabbigeena subxana wa tacala inuu janno siina ayuu ballan qaaday. Marka kuwa ayagana waan u qiraynaa, qof kastoo mumina oo ahlu taqwo ah, anagoon hebel lahayn. Guud ahaan waxaan leenahay qofkii ahlu taqwo ah, qofka ahlu iimaana, qofka ahlu khayra, qofka rabbi ku xiran subxana wa tacala waa ahlu janno ayaan leenahay weyan, anagoon hebel lahaynin. Wanashhadu binnaari likuli man shahida lahu alkitaab wasuna bilcayni aw bilwasf. Ahlu naarna waxaan leenahay oo naar ugu markaad kacayna qofkii kitaabka alle ama sunnada nabigeena sala allah alay slam naar inay galaan ay carabaabeen oo caddeeyeen. Caddayntaas marka ama ha noqoto in qofkii laftirkiisa la sheego oo la yidhaha hebel waa ahlu naar, siduu nabigeena rag badan u sheegay, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Qur-aanka muxuu aha looga sheegay sayaslaa naaran daata lahab, Abulahab inuu muxuu ahlu naar yahay iyo xaaskiisaba kitaabka Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Suurat Almasad ayaa rabbigan uu ku sheegay subxana wa tacaala. Cayntooda dadka marka la magacaabay, annagana waxaan ugu markaad kacayna inuu ahlu naar yihiin. Abulahab inuu ahlu naar yahay ayaan ka markaad kacayna, Abu Jahl inuu ahlu naar yahay ayaan ka markaad kacayna, waxaa wey Umu Jamiil oo Abulahab xaaskiisa inay ahlu naarta ayaan ka markaad kacayna. Kitaabka alle iyo sunnada nabigan ayaa sheegay sala allahu alay wasalam. Xagga sifadana, wa min ashahaadati bilwasfi ashahaadatu likuli kaafirin aw mushrikin shirkan akbar aw munaafiq.
Sidoo kale xagga wasfiga iyo sifadana waxaan ugu markaad kacaynaa qof kastoo gaal ah ama qof kastoo mushrik ah oo waxa shirkigaas weliba mid weyn yahay, ama qof kastoo uurka gaalka ah oo munaafiq ah inuu ahlunaar yahayna waan ka markaad kacayna weyaan. Wanu'min, waxaan rumaysannahay oon rumaynaynaa, bifitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ayaan rumaynaynaa. Wahiya iyadana su'aalu lmeyit, meydka in la weydiin doono, fii qabrii, qabrigiisa. Waxaa laga weydiinaya can rabbihi, rabbigiisa waxaa laga weydiinaya, wa diini, diintiisa waxaa laga weydiinaya, wa nebiyihi, nabigiisa waxaa laga weydiinaya, sala allahu calayhi waali wasalam. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala: yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabit, wuu suga, allahu alla weyne, aladiina, akhyaarti, aamanuu, allina rumeeyey, bilqowli athaabiti, qowlka sugan ayuu Rabbi subxana wa tacala ku sugayaa. Waa kale bitawxiidkii, waa jawaabtii: man rabuk, man nabiyuk, maa diinuk, maa cilmuk bihada arajul? Su-aalihii noocaasoo la weydiinayay ayuu Rabbi subxaana wa tacala jawaabta saxdaheed inay ku dhawaaqaan ayuu ku sugayaa Rabbigan subxana wa tacala. Nasal an yuthabitana bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Qofka muminka marka wuxuu le: rabbi Allah wa diin alislaam wa nabiyi Muxamed sala allahu alayh wali wasalam. Saasuu dhihi. Rabbinimo Allah ayuu qiraya subxaana wa tacaala, islaamkana diinnimo ayuu qiraya, Nabi Maxamedna sala allahu alayh wali wasalam inuu nabiga loo soo diray, rasuulka loo soo diray, uu rumaysan inuu yahay ayuu qiraya weyaan. Kadibna qofkii gaalka ayaa kuusoo haray ama urka gaalihii munaafiq ayaa kuusoo haray. Wuxuu dhihi: laa adrii, samictu annaas yaquuluuna shayan faqultu. Ma ogi, waxba lama socda, dadka wax sheeg sheegaan ayaan maqlay, anna waa iska iri. Saas ayuu dhihi doonaa. Marka in qabrigaas uu jira oo nicmana badanna ahlu iimaanka iyo Rabbiga ku siigana subxaana wa tacaala, cadaab iyo nakaal iyo cuquubo aad u badan iyo ciriiri badanna lagu gelin doona muxuu ahlu fisqi wa ahlu lkufri wa ahlu annifaaq ayaadna rumaysanahay weeyaan, ila man raxima allahu min ahli aliimaani walislaam. Wanu'min, waxaan rumaysana, binaciimi alqabri, qabriga nicmadiisa, lilmuminiina, muminiinta oo Rabbi subxana wa tacala ugu nicmayna ayaan rumaysanahay. Oo Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu tayibiin yaquuluuna salaamu calaykum udkhulu ljanata bima kuntum tacmaluun, ayuu Rabbi le subxana wa tacala. Wanu'minu, sidoo kale waxaan rumaysanahay, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, lilaalimiina, Rabbi subxana wa tacala aalimiinta alkaafiriin ee gaalada inuu ku cuqubadayn doono ayaan rumaysanahay weeyaan. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt walmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala allahi hayra alxaq wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala: nabi Allow, haddii aad arki lahayd aalimiinta markay ku sugan yihiin sakaraatulmowtka, malaa'igtan ay gacmaha u soo hoos u soo taagayaan oy le akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya, soo saara ay leeyihiin, haddii aad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, yacni arrin aad u adag oo culays badan oo xanuun badan oo murugo badan oo argagax badan ayaad arki lahayd weyaan. Naftii ayaa ka baxaysa, waa gaal, waa munaafiq, malaa'igta alle waxay la taagan tahay masuux, sida axaadiis kale ku sugan, yacni shay aad u foolxun oo in lagu ridi la rabo muxuu naftooda ay la taagan yihiin. Akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya, alyowma tujzawn, maanta ayaa laidinku abaalmarinaya, cadaab alhuun, cadaabka muxuu ahay hawaanka iyo dulliga iyo dandarada maanta ayaa laidinku abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay bima kuntum taquuluuna cala allahi hayra alxaq, alla si aan dhab ahayn, si aan xaq ahayn, si aan toosnayn, si aan wanaagsanayn ayaad Rabbi uga hadli jirteen subxaana wa tacaala. Marka waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan, saasay dhihi jireen. War alla u sujuuda ali raxmaanka, war raxmaan wuxuu ma naqaan, saasay dhihi jireen iyo wax lamidka. Marka tii ayad ahayd ayaa maanta waxay keenaysaa in dulligan maanta lidinku abaalmariya yahay. Saas ayuu Rabbi le subxana wa tacala: wakuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayaadkiisana iskibrinta iskibrinayseen darteed ayaa lidiin yeelaya ayuu Rabbigeena cadaynaya subxaana wa tacaala. Marka axaadiista iyo adilada min alkitaab wa min asuna oo ka hadlaysa qiyaama iyo wixii dhici doona iyo xaalad say ahaanaysa, wax la koobi kara maahan oo wax aad u badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in qiyaamadaas iyo ka hore muxuu aha qabriga iyo sakaraadkaba inoo yasiro. Waxaan u gudbaynaa marka qeybta u dambeysa oo iimaanka. Wanu'minu, waxaan rumaysana, waa fasale, bilqadari, qadarka alle, khayrihi wa sharihi, shartiisa iyo khayrkiisa ayaan rumaysanahay. Wa huwa taqdiiru llahi tacala likaa'inaat, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kaynuunadan wax alla wixii jira inuu Alla subxaana wa tacaala isaga qadaray inaan rumayno weeyaan. Cilmigiisa inuu muxuu horeeyey, xikmadiisana ay keentay Rabbigan subxaana wa tacaala. Maraatib iyo martabooyin ayuu qadarka leeyahay. Afartaa martabo in la ogaado waa muhiim. Qadarka afar martabo ayuu leeyahay. Martabada koobaad waa alcilmu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta, maa kaana wamaa sayakuun wamaa lam yakun, wax alla wixii horaan u jiray oo ahaaday iyo wixii ahaan doona iyo wixii xataa aananba ahaanin oona ahaan doonin haddii ay ahaan lahaayeen saa yihiin, intaba rabbigan subxaana wa tacaala aad buu u yaqaanaa, waa caalim rabbigan subxaana wa tacala. Tan labaadna alkitaaba, shayga asagaana rabbigan subxaana wa tacala wuu qoray, meel bay ugu qoran yihiin. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai walard, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Yacni soo ma ogid, nabi Allow, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ogsoon yahay wax alla wix samada ku sugan, wax alla wix dhulka ku sugan, arrinka asaga oo dhanna inuu qoraal ku sugan yahay oo kitaab ku yeelay, sooma ogid? Arrinka asagana Rabbi subxana wa tacala uu ka fudud yahay. Martabada saddexaadna waa almashii'a, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrinka isaga inaad saas ahaada inuu rabbigeen doonay. Wax alla wix samaawaadka ku sugan, arlada ku sugan, ma ahaan karaan, ma jiri karaan, ma samaysmi karaan, ficilhaan uma dhici karaan inuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu isaga doono mooyaan. Wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah weyaan. Martabada u dambaysa waa alkhalqu, waa uunka weyaan, uumitaan. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala arrinkan wuu ogsoon yahay. Tan labaadna rabbigan subxaana wa tacaala wuu qoray. Tan saddexaadna waxaa weye rabbigan subxaana wa tacaala wuu doonay, mashii'a. Tan u dambayso afraadna rabbigan subxaana wa tacaala arrinka asaga wuu khalqi. Wax alla uusan khalqin oo kownkan ku dhex sugan ama khaarijkiisa ama daakhilkiisa ma jiraan weyaan. Kulli Ilaahay baa khalqi subxaana wa tacala. Alkhaaliq, allihii abuuraha ahay ayaa uumay weyaan. Martabadahan marka noocaana kulli waxaa weyan qofka inuu rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Xataa iraadada annaga aan leenahay laftirkeeda Ilaahay baa uumay subxaana wa tacaala. Annagana wuxuuna siiyey rabbigan subxana wa tacaala awood iyo salaaxiyo ayuu rabbigeen qeyb noo siiyey, laakiin guud ahaan iraada iyo mashii o dhan rabbigan ayaa iskale subxaana wa tacaala. Tan annaga aan la imaanin laftirkeeda rabbigan subxana wa tacala xaggiisa ay ka ahaatay weeyaan. Intaas ayaan insha Allah ugu gudbaynaa qadarkii Allah subxaana wa tacala. Waxaan kusoo gabagabaynaa casharka biidn illahi tabaaraka wa tacala fasal aad muhiim u ah oo qodobo ka kooban oo ah in hadihi alcaqiida asaamiya almutadamina lihadi alusuul alcadiima tuhmiru limuctaqidiiha hamaraatin jaliilatin kaiira. Caqiidadaas aan soo marnay oo usuusha weyn muxuu kooba soo lagu soo ururiyey, qofka caqiidaysta himaar iyo miro aan la koobi karin ayaa laga heli. Aliimaanu biاllah, aliimaanu bimalaa'ikatihi, aliimaanu bikutubihi, aliimaanu bikutubihi, aliimaanu birusulihi, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadari khayri wa sharihi. Lixda arkaan liimaan mid walba waxaa weyaan qofka muminka ah oo rumeeya, qalbiga ka rumeeya, carab kaga dhawaaqa, xibnaha kaga camal fala, qalbigiisa muxuu ahaa uu raacsan yahay, qofka isaga waxaa weyaan himaar iyo miro aad u badan ayuu ka heli. Iimaanka Alla la rumey subxaana wa tacaala, himaarta iyo miraha laga hela waxaa ugu muhiimsan in addoonka uu Rabbi subxaana wa tacaala dhab u jeclaada, inuu muxuu ahay addoonka dhab uu Rabbi u weynaya subxaana wa tacaala. Markuu addoonka Rabbi jeclaada, markuu addoonka Rabbi weynaya subxaana wa tacaala, iimaankii Alla la rumaynayey iyo habka loo rumaynayey iyo asbaabta in la rumeey keenaysa iyo waxaa weya habka loo rumayna o dhan, maadaama aan soo ogaanay arrinka, waxay keenaysaa inuu qofka addoonka Alla jeclaado, inuu Alla weyneeyo. Alla haddii aad jeclaato oo weynaysana, waxay keenaysaa in Alla subxana wa tacala wax alle wuxuu fara inuu qofka u qaato, sidoo kale wax alle wax Alla u diidayna waxaa weeyaan uu ka tago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii maxbuubkiisa isaga uu jecel yahayna uu ku dhaqaaqa, wuxuu neceb yahayna qofka uu ka fogaada ayay keenaysaa. Himaarta laga hela ay ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo isaga muxuu ahaa jiritaankiisa qofka rumaynta uu rumeeyey. Miraha laga helaa qofka markuu malaa'igta Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala taqriiban waa saddex miro oo runtii waa badan yihin, lakin waxaa ka mid on ishaarayna saddex ka mid ah. Tan koobaad, alcilmu bicadamati khaaliqihim tabaaraka wa tacaala wa quwatihi wa sulطaanih. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofka uu rumeeyo uuna barto intii muxuu noogala sheegay uu ka barto, Ilaahay weyninkiisa ayuu muxuu qofka ogaanaya. Qofku wuxuu ogaanaya Allah subxana wa tacala sultaankiisa iyo awooddiisa intay la egtahay ayuu ogaanaya. Jibriil, kama fi saxiixayn, nabigan wuxuu sheegay sala Allahu alayh waali wasalam inuu Jibriil mar arkay isagoo 600 oo garab lah inuu arkay oo sada alufuq, yacnii cirki iyo dhulkii dhanba kala qariyey oo jihada dhanba muxuu ah xiray inuu arkay weyan. Waa hal malag oo malaa'igta Allah subxaana wa tacala ka mid ah, lagana yaabo nabigeena sal slm inuu dhammaantiis inuusan wada koobin oo araggiis uusan wada muxuu gaarin oo qeyb inuu ka arka laga yaabo. Allihii marka malaa'igtaas uumay oon weliba cadad ay lahayn, muxuu marka awooddiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sultaankiisa Wuxuu leeyahay weyan. Tan labaadna, shukruhu tabaaraka wa tacala calaa cinaayatihi bicibaadih, xaythu wakala bihim min haulaai almalaa'ika man yaquumu bixifdihim wa kitaabati acmaalihim wagayri dalika masaalixihim. Tan labaadna, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala way kala duwan yihiin. Qaar baa annagana ilaalinayaan, yaxfaduuna min amri illah, qaar baana waardiyeynayaan, qaar baa raximkii ilmihii ku jiray muxuu ahaa ka shaqaynayaan, qaar baa risiqi loo soo dhiibay, qaar baa roobkii wada, wahaakada, qaar baa waxyigii iyo muxuu aha diinta loo soo dhiibay. Qofka markuu arrinkaas ogaada, Ilaahay subxaana wa tacala annaga siduu nooga dadaali, siduu Rabbi subxana wa tacala muxuu ahaa nooga nicmeeyey oo malaa'igtaas uu noo soo diray, markuu qofka ogaada malaigta, markuu rumeeya, shukri Allah ayay dhalinaysa arrinteed weyan. Tan saddexaad u dambaysa, maxabat almalaa'ika cala maa qaamuu bihi min cibaadat illahi tabaaraka wa tacaala cala alwajhi alakmal waistikfaarihim lilmuminiin. Malaa'igta ayuu qofka jeclaanaya. Wuxuu ku jeclaanayaa tan koobaad, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxana wa tacala kuma caasiyaan wax alle wuxuu Rabbi faray ayay fartoomaan oy ku dhaqmaan, oy hal daqiiqa walaa hal sakan walaa hal elbiriqsi ay Rabbi ku caasiyayn subxana wa tacaala. Tan koobaad, Rabbiga aad jecleed adiga qofkii jeclaada, ciddii jeclaato, ciddii ateecda, ciddii waxaa weeyaan muxuu ahaa amarkiisa yeesho, waad jeclaani. Tan labaadna waxaa lagu jeclaana ayana waistikfaarihim lilmuminiin, muminiinta ay dambi dhaaf weydiinayaan malaa'igtii. Yani Ilaahay malaa'igta u uumay wadaa'ifteeda waxaa ka mid ah wayastakfiruuna liman fi lard, ya wayastakfiruuna liman fi lard, dadkii arlada ku sugnaa ay dambi dhaaf alle weydiiyaan. Himaarta iyo miraha laga gaaraa kutubta Allah subxaana wa tacala in la rumeeyo waxaa ka mid ah, awala alcilmu biraxmat illahi tabaaraka wa tacala wa cinaayatihi bikhalqihi, xaythu anzala likuli qowmin kitaaban yahdiihim bihi. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo annaga dadaalka uu noo maraa Rabbigan subxana wa tacala annaga, yani intuu wanaag uu noo samayna, qofka inuu ogaado. Maxaa yeele Rabbigan subxaana wa tacaala intaasoo nabi ah, intaasoo rasuula markuu soo diray, mid walba kitaab buu usoo dhiibay. Kitaabkaasna waxaa weeyaan hidaaye iyo hanuun in annaga aan ka helna oon jidkii toosh uu noo noqdo, iftiin inuu noo noqdo ayaa Rabbigan subxaana wa tacala usoo dejiyey. Sida awgeed marka Allahaas in aan waxaa weye raxmadiisa ogaana kuna mahadin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ظuhuuru xikmat allahi tacala xaythu sharaca fi hadi alkutub likuli ummati ma yunaasibuha, wa kana khatamu hadihi alkutub alqur'an alcaظiim munaasiba lijamiici alkhalq fi kuli casrin wamakanin ila ywmi alqiyaama. Tan labaadna waxaa weeyaan xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inay qofka u muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kasta wuxuu u soo dejiyey ood u soo dhiibay rasuulkeeda kitaab iyo sharci ayada u qalmo weeyaan, ilaa uu muxuu ah kitaabka gabagabada ah oo u dambeeya uu ka noqdo kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah oo khalqiga oo dhan munaasab u ah, u qalmo, casri kasta iyo zaman kasta u qalmo, boos kasta u qalmo, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo, buunka laga afuufa. Intaas ayada waxaa weeyaan adduunkan iyo khalqiga kitaabkaas Qur-aanka ayaa ku filan weyaan, nasakhna uma baahno. Ilaahay xikmadiisa weyninkeeda ayay ka mid tahay weyaan. Weliba Rabbigan subxaana wa tacaala ballanqaadku ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kutubihii hore, sidaan horey usoo marnay, waxaa loo xilsaari jiray ahlu cilmigooda, bima stuxfiduu min kitaab illah, laakiin kitaabka Qur-aanka Rabbigan subxaana wa tacaala isaga ayaa tanziilkiisa, soo dejintiisana muxuu ahaa sheegtay oo iskalah, waana muxuu ahaa waana sax, waana astaqu min Allahi qiilan. Sidoo kale asaga ayaa ilaalina. Annagana waad ujeedaano, 1500, 1460meeye sano ayaa lagu soo dhowiyey maalintii iqra bismi rabbika aladii khalaq ay soo degtay ilaa maanta hal xaraf cid badasho waa la waayey. Cid isku daydana waxaa weeyaan waa la kashfini, waa la faydi. Ilahay baa dhowri subxaana wa tacaala. Qodobka u dambeeyo oo himaarta iyo miraha laga hela kitaabaha Alla uu soo dejiy in la rumeeya, qofka inuu Ilahay subxana wa tacala nicmadiis ku shukriya ayay keenaysaa weeyaan. Wa min thamaraati aliimaani birusul, rususha Allah subxaana wa tacaala in la rumeeya miraha ka dhalana waxaa ka mid ah alcilmu biraxmat illahi tabaaraka watacala wa cinaayatihi bikhalqihi, xaythu arsala ilayhim ulaa'ika arusul alkalaam lilhidaayati walirshaad. Ilaahay subxaana wa tacala raxmadda anagu unoo naxariisana. Alla wuxuu awoodi kar lahaa inuuna uuma oo isagoo rasuul noo soo dirin wuu awoodi karaa Rabbigan subxana wa tacala, laa yusal cama yafcaluun hum yusaluun. Wuxuu rabuu Rabbi samaynaya inuuna uuma uu kitaab iyo rasuul uusan noo soo dirin, noona soo dejinin, kadibna uu yidhahdo qofkii i ateecana jannaan geynaya, qofkii i caasiyana naaraan geynaya. Alla arrinta ayada wuu samayn karay. Maca dalika Rabbigan muusan samaynin, kitaabo ayuu soo dejiyey nagula hanuunina. Rusul aan isku luqadnahay ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala soo diray. Rabbigan subxana wa tacaala rusul aan isku luqadnahay ayuu Rabbigan soo diray subxaana wa tacaala. Rususha ayad ahayd ayaa waxay u istaagayaan marka intaasoo camal iyo intaas wanaag ayaa u istaagayaan weeyaan. Nacam, marka Ilaahay raxmaddiisaas inaan ogaano kuna mahadino waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray inaan jeclaano. Rususha qaar waad garanaysaan dhibaatada la mariyey nabigeena ugu dambey sala Allahu calayhi waali wasalam, yani xaaladda la mariyey jirkiisa iyo qalbigiisa iyo reerkiisa iyo xataa qolyihii uu ka dhashay, ila xataa muxuu la go'doomiyey oo 3 sano ay shicbi Bani Hashim ay halkaa ay ku urursanaadaan oo ay xataa baktiga cunaan, lafaha cunaan, harkaha cunaan, xaalad adag ay ku dhacaan. Dhibka la mariyey nabigeena sal slam in madheer iyo waxaa weeyaan xayawaanka ama geela saaladiisa iyo madheertiisa dusha laga saar nabigeena sal alla alay slam iyo dhibaatada la mariyey waad garanaysaan, in xataa la dhaawacay. Marka ambiyadaas Allah subxaana wa tacala intaas annaga darteen u martay, ayagana inaan jeclaano, ku salino, waxaa weeyaan difaacno diintooda ay ka tageen, khaasatan diinta Nabi Maxamed sal slam uu ka tagay aan ku dhegnaano, difaacno. Arrinta iyadana himaarta ay ka mid tahay. Qodobka kale oo himaarta iyo miraha laga helaa alyowm alaakhir, maalinta aakhiro, waxaa ka mid ah alxirsu calaa taacati allahi tacaala ragbatan fi hawaabi dalika alyowm walbucd can macsiyatihi khawfa min ciqaabi dalika alyowm. Waa qodob aad muhiim ah. Qodobka waxaa weeyaan qofka inuu ku dadaalo Ilahay subxana wa tacala inuu ateeca. Muxuu ateecayaa? Ragbatan, wuxuu qudaraynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas qiyaama khayrka uu dhex dhigay, jannadaas uu dhex dhigay, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayuu qofku qudaraynaya. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala naartaas waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun khilaad shidaadun laa yacsuuna laha ma amarahum yafcuuna maa yumaruun. Allah subxana wa tacala saa u tilmaamay qofka isagoo ka carara inuu muxuu ahaa naarta ayada galo ayuu u diyaar garooba qofka. Tan labaadna tasliyat lmumini bima yafuutuhu min naciimi اdunya wamataaciha bima yarjuhu min naciimi alaakhira wa hawaabiha. Qofka muminka ah, siduu nabigeena sheegay sala Allahu alay waslm, adduunyadan xabsi bay u tahay. Addunya sijnu lmu'min ayuu nabiga sheegay sala Allahu alay waslm, qofka muminka inay xabsi u tahay. Marka dhibaatooyinka soo mari, gumaadka, yani culaysyada, waxyaaba badan oo maladaad oo nafta ay jecesho qofka laga cunuqabatay oo loo diiday, oo soonka hadda kaba soo qaadba, maanta dadkaas muslimiinta ah fii mashaariq alard wa maghaaribiha laga qaar baa 17 saacadood sooman, qaar baa 20 saacad ku dhowaad sooman, qaar baa 16 saacadood sooman. Maladaadkoodii wax alle waxay jeclaayeen oo dhan ayaa laga dhuun qabtay qofka. Marka taas waa waxaa weyan wax weliba kooban, mararka qaar waxyaaba ilaa qofka la soconay ayaa jira. Marka qofka muminka dhibaatooyinka adduunkan soo wajihi ayaa waxay u noqonaysaa tasliya, wax uu ku qalbi qabowsada, uu yidhah waxaan wax dhowr beri weeyaan la dhaafa weeyaano, waxaa nicmadaas maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa ka horreeya. Marka waxaan iskaga dulqaada, dhib weyn ma lahan, saas ayuu leeya weyaan. Nabigeena sal slam hadalka uu yidhi, qofka adduunkan ugu dhibka badan, ugu faqriga badan, ugu xanuunka badan ayaa maalinta qiyaamo hal mar jannada Ilaahay la timbinaya. Marka lagasoo la timbiya ayaa laga soo bixini. Markaasaa nabiga wuxu yih sal slam, waxaa la weydiini: hal mara bika bu'sun qad? Weligaa wax dhibaato ama ku soo martay? Markaasuu muxuu ahaay, laa wallah, Ilaahayow maya, abadan, saasuu leey, abadan. Wuu dhaaranaya, weliba wuu hilmaamaya. Marka nicmadan adduunka iyo dhibka adduunka hal maroo qofka ama naar la tiimbiyey la dhexgeliyey ama janno la dhexgeliyey ayuu muxuu ahaa ku hilmaamaya. Sida awgeed qofka muminka waxay u noqonaysaa arrin uu muxuu ahay garab istaagto, uu ku dhabar adeego oo xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo murugaha iyo wax alla wix adduunkan dhex yeelo dhibaato ah waxaa weeyaan qalbigiisa ku qabowsada ayay u noqonaysaa xasuustaas aakhira iyo rumaynta uu rumeeyey. Qodobka kale oo u dambeeyo himaarta iyo miraha laga heliy aliimaanu bilqadar, qadarka Ilahi subxana wa tacala in la rumeeyo miraha laga heli waxaa ka mid ah tan koobaad alictimaadu cala Allah cinda ficli asbaab, liana asabab walmusabab kilaahuma biqada'i illahi waqadarihi. Qofka inuu markuu sabab la imaada, markuu wax muxuu ah inuu sameeyo raba, sababtuu la imaanaya, ilan asaga shayga toos uma samayn kara, Ilah baa muxuu ahaa samayni arrinka asaga oo qofku u yasiri sababta la imaana inuusan cuskanin oo awooddiis uusan cuskanin oo Allah subxaanahu wa tacala qofkuu cuskado. Tan labaadna raaxatu nafsi wa tumaaniinat alqalb, qofka qalbigiisa iyo naftiisa ayaa raaxa iyo xasilooni ayaa qadarka qofka Ilaah uu rumeeyey ayay u keenaysaa. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana, yani nabi Alla waxaa tirahdaa Alla wuxuu noo qoray waxaan inaguma dhacayaan. Sidoo kale waxa walow ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Yani ummadda jinniga iyo insiga kuwooda hore kuwooda dambe haddii ay isu tagaan oo isku dayaan inay wax kugu taartaan, wax ku taartaan oo wax kugu taraan, yani waxba kuuma tari karaan wuxuu Rabbi uusan kuu qorin ama wuxuu Alla kuu qorin, wax kale kuma taaran karaan. Sidoo kale haddii inay wax kaa taraan ama wax ay kaa gooyaan ay damcaan waa la mid. Marka qofka tumaaniina iyo xasilooni Haba yaraatee waswaas uusan gelayn ayuu qofka hadduu qadarka si toos u rumeeya uu ka heli. Tan saddexaadna, dardu alicjaabi biاnnafsi cinda xusuuli almuraad, lianna xusuula dalika nicmaة min Allahi bima qadarahu min asbaabi alkhayri walnajax, fayashkuruhu tacala cala dalik wayadacu alicjaab. Qofka iscajabinta, ismahadinta qofka naftiisa u mahadiya ayuu qofka hadduu qadarka alla rumeeyo meesha ka saaraya qadarka alle subxana wa tacaala. Haddii aad marba qadarka alla rumaysan tahay, wax aad heshay, cilmi ha noqdo, camal ha noqdo, maal ha noqdo, awlaad ha noqdo, mansab iyo madaxnimo ha noqoto iyo wax kale, wax alle wix adiga gacantaada soo gala, wax adiga haba yaraatee gacantaada muxuu ahaa aad ku uuntay ma ahan, waa wuxuu Rabbi subxaana wa tacala kuu qadaray. Sidaa darteed marka inaad wixii aad yani iscajabintii iyo naftaada inaad kor u qaadda ayaa meesha ka bixi. Markaas qofka Rabbigan subxana wa tacala ku mahadini. Qodobka u dambeeyo, dardu alghalaq wاdajar cinda fawaati almuraad aw xusuuli almakruh, lianna dalika biqadaء allahi tacaala aladi lahu mulku alsamaawaat walard wa huwa kaa'inu laa maxaala, fayasbiru cala dalik wayaxtasib alajra. Qodobka u dambeeya waxaa weeyaan qofka in isbaraambarka iyo qofka inuu muxuu ahay murugada tirada badan in laga fiijiyo, inay ka fogaato ayuu qadarka alla rumaynteeda qofka u keenaa, oo miraha qadarka alla rumaynta la rumeeya ka dhalna ay ka mid tahay. Wax baad rabtay oo doonaysa, wix ayaga ayaa lagaa hor istaagay, amaba waxaad ka baqaysay ayaa kugu dhacay. Markaasoo kale waxaa muruga iyo tiiraanyo iyo low anii facaltu kada wa kada, se haddii aan yeeli lahaa iyo baabka isaga xaggay kaa dhigmayaan. Waxaad leedahay qadar allaahu wamaa shaaa facal, ilan waad rumaysnayd, waa qadarka alle, dhibba ma lahan, murug kuma qabanayso. Lidalika Rabbigan subxana wa tacala arrinkaa markuu ishaaray wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir, likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, ayuu rabbi leh subxaana wa tacaala. Maa asaaba min musiibatin, maa asaaba wixii asiiba oo dhaca oo min musiibatin musiiba, fi lardi arlada, walaa fii anfusikum iyo naftiinna, ila fii kitaabin, qoraal iyo kitaab ayay muxuu ku taalay, min qabli an nabra'aha, intaanan uumin ka hore, intaan la uumin shaygaas ku dhacay arlada ama naftaada ku dhacay, intaan la uumin ka hore kitaab baa ay ku taalay. Waana soo marnay khalqiga inay kitaabada ka horeysa oo ay ka horeysa mashii'ada oo ay ka horeysa cilmiga Allah subxana wa tacala. Waa tii aan soo marnay. Ilaahay arrinkaas aad bay ugu fududahay. Marka Rabbi wuxuu ley subxana wa tacaala: likay laa ta'saw calaa maa faatakum, inaadan ka murugoonin, ka tiiraanyoonin wixii idinka tagay, wixii aad gaari weydeen, wixii aad heli weydeen, wixii idin seegay, wixii idin daba maray, wixii muxuu ahaa inka qarsoomay oo in la hela aad ku farxi lahaydeen, inaadan ka murugoonin. Walaa tafraxuu bima aataakum, wixii Rabbi uu gacanka idiin geliyo idin siina aadan farx kibir aad la socdo ya iyo iscajabin ay la socoto iyo ismahadin ay la socoto inaadan ku dhicin darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala saa u yeelay weyaan oo qadarkaad uu qadaray. Wallahu alla weyne laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin, faan badane oo kibir weliba ula jira, fakhuurin, faan badan, Rabbi subxana wa tacala ma jecla ayuu Rabbigan cadayna subxana wa tacaala. Himaarta marka qofka markuu Rabbigan subxaana wa tacaala qadahiisa iyo qadarkiisa rumeeyo uu hela aad bay u badan tahay. Intaas afarta ayuuna imaamka iyo sheekha kusoo kobay raximah llah raxmatan waasica. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa in himaartaas iimaanka Allah iyo iimaanka rususha Allah subxaana wa tacaala, malaa'igta, kutubta, yowmka aakhira, qadarka Alla subxana wa tacala, himaartaasoo dhan inuu Rabbigeen subxana wa tacala noo jimleeyo, inuu na siiyo. Rabbigeena subxana wa tacala naga dhiga ahluliimaan, ahlulikhlaas, ahlu taqwa, ahlu firdows alaclaa, ahlu aladiina qufira lahum dambuhum, kuwa dembigooda la dhaaf inuu Rabbiga naga dhiga Rabbiga ka baryana subxana wa tacaala. Maanta waa maalin 24 ah oo bisha Ramadaan ay gabagaba ku dhowdahay. Rabbiga waxaan ka baryana subxana wa tacaala bisha Ramadaan wax alla wixii khayr ahu Rabbigan uu qadaray, wax alla wixii khayr ahu Rabbigan subxana wa tacala dhex dhigay, wax alla wixii wanaag uu Rabbigan dhex dhigay, wax alla wixii ghufraan dunuub uu Rabbigan dhex dhigay subxana wa tacaala, annaga inuu qeybta u weyn uu Rabbigan muslimiinta iyo annaga muxuu inta dhegeysanaysa, inta joogta iyo inta waxaa weyan dhegeysan doontaba Rabbigan subxana wa tacala uu noogu qadaro. Rabbigan waxaan ka baryana subxana wa tacala Ramadaankan siduu noo gaarsiiyey inuu noo gabagabeeyo. Rabbigan waxaan ka baryana subxana wa tacala Ramadaankan wanaaggii aan la imaan inuu naga aqbalo. Rabbigan waxaan ka baryana subxana wa tacaala an yuciida calayna Ramadaana wa cawaaman cadiida وأزمنة مديدة ونحن في أمن وإيمان وصحة وإحسان يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزاك الله خيرا خير الجزاء فضيلة الشيخ دكتور شيخ علي. إلهي سبحانه وتعالى ميزان حسنات kuu saaro. Doctor, insha Allahu tacaala walaal Cabdiwahaab intaan ku wareejinin, dhowr su-aalood ayaa maaragta rabay inaan maaragta weydiino. Waqtigaada ciriirina war ognahay, noo raalihow, noo dulqaad insha Allahu tacaala. Dhowr qof gacanta u taagan tahay, hal su-aalna qoraalka kusoo gaartay, qoraalka baan ku hormarina, kadibna gacmaha codkooda kugu weydiisan doonaan. Sheekh, saa-iladan waxay leedahay: Ramadaano badan ayaa iga tegay, marar umul baan ahaa, mararna xaamilaan ahaa. Intaa kadib waxaan maarta ma xasuusto ramadaanada cadadkooda, marar jangu waa iga tageen, maalmana waa iga tageen, oo mararka qaarkood ina maalmo soomaya, maalmaha qaarka maxaan sameeyaa oo xalkiisa noqonaya?
Akhi, codkii aada uma maqlin, haddii mar aad igu soo celisay, jazakum Allahu khayran.